Reer Isxaaqo, waad ku fashilanteen social mediaha, rag iyo dumarba waad ku fashilanteen. Maanta waxaan arkayay dad aniga ila hayb sheeganaya oo ku ma aragtay ku xadgudbaya walaashood oo reer Isxaaqa. Jifa jifaa laydin kala fadhiisiyey, waa laydin kala qaybiyey. Dad xun oo uskaga oo fucking dhintay baad noqoteen. Garxajis baa halkana, Habar Jeclaa halkana, Habar Awalbaa halkana, waa laydinka guulaystay. Ma fahantay? Gabadhiinii Xiis Xarago oo maanta ay dileen naago ayaad jifa jifa u kala fadhiisateen. Okay, gabadh iyada fanaanla oo la mansaba oo la meela baanin xumeeyey, waad ogeydeen. Maaragtaa Safiya Tusmo sidii loo cumaamaday, sidii loo sharfay, sidii meel sare loo geeyay waad ogeydeen. Halkaasay soo fadhiisatay oy ka hadashay Xiis Xarago oy tiri: "Walaal, dhibkaasaa i gaadhay." Mid caawiyey iyo mid u hadlay iyo mid ka hadlay midna ma jiro. Dulmi baad ugu darteen, dil baad ugu darteen, nacalad baa idin dhashay. Dhegaysta, haddaad doonaysaan inaad qabiil difaacdaan, gabdhihiinaad ka bilaabaysaan inaad difaacdaan. Ma fahanteen? Waxaad ogaanaysaan dadkiina inaad talo noqotaan. Teenagerkiini, 16 jirkiinii aw qooqaaga hadda, 16 jirkiinii, 15 jirkiinii baa gift iyo waxaa lagu kaxaystaa oo inta gift yar loo diro, follow la siiyo ayaa loo tagaa. Social media 24-ka saacna waad joogtaan. Ma taqaanaan sida maaragtay qabiilnimo loogu hadlo, ma taqaanaan sida dhiigga layskugu dareemo, ma taqaanaan sida tordimo layskugu dareemo. Hadhow baad rabtaan markaa inaad qaylsaan, heblaaye waxay tagtay qolka hebel. War intuu u hadlayay Khaalid Mulla, intuu u hadlay nin reer Xisaaqoo iyada u hadlay, haddaad tustaan korkaan dhiganaya. Okay, ma jirtaan walaa been ayaad doonaysaan aad barateen. Hadday tolnimo idinka tahay, gabadha walaashiina waad garab istaagaysaan. Hadday qabiil qabiil iyo meel hoosii jifo aad ku meeraysanaysaanna, dad caqliga ka koray ma tihidiin. Sinjigii aanu kasoo farcan aad xumaysaan.
Qoom Ilaahay ma dulleeyo ilaa iyagu ay isduleeyaan mooyaane. Waar intii laynagu lahaa magafayaal baa tihiin iyo ummad baa keliya ka saarteen iyo dad baa baadhateen, way dhoweydba. Hablaheennimaa midiyo horle laysugu dhibi oo Liibiya isku qaraacaya, iyagoo laba jifo u kala fadhiya. Garteenniina Majeerteen baa qaadaya. Markaynu dhiiqaysanayno Khaalid Mulleynu u tegaynaa, markay layna soo dhaawacana Khaalid Mulle u tegaynaa. Maa la waayey qof Isaaqa oo miidhiyaha inoo jooga oo ciddii cid reesh Isxaaq ka cabanaysaa u tagto? Sawtan layna xidhbixidhmeeyey ee reere reere laynoo fadhiisay laynaga faa'iidaystay. War waa bir Rabadaane, maanaan doonayn inaan sidaa adag ee foosha xun u hadallo. Reesh Isxaaqoo, midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo waxisoohashiinna haddaa ilaashan weydaan, ilmaadeerayaal, dad kalaa damin idinka noqonaya oo ceebihiinnu hoos tegayaan oo baahiyihiinnu hoos tegayaan oo fadeexaddiinnu gaadhaysaa. Hadda anugu inanta Sacad Muuse waa inanteedii, inanta Habar Jecna waa inanteedii, midna ma taageerayo. Xiis, Ilaahay inaadeer ha kuu boogadhayo, laakiin ceebo kaloo kuwa ka waaweyn baa inagu soo socday. Ilmaadeerayaale, 20 nin oo codka raca baa miidhiyaha inoo joogay. Qofka reer Xisaaqa wax ka xumaadaanow, dee ka Arab u kaalay, ka Ciidagale u kaalay, ka Toljeclo u kaalay, ka Habaryoonis u kaalay. Xaggaa u yaacinaa? Waaryaan cid aan inoo talin jirin aanay inoo talinin. Ilmaadeerayaal, wallaahi waan diiday. Wallaahi anugu nacasnimo iyo ceeb iyo fadeexad iyo xumaato ayaa dhekadeenna ahaatay. Yayna soo noqonin qof reer Shixisxaaqa oo qof reer Shixisxaaqa ka dacwoonaya oo qof kale ceebteenna iyo fadeexaddeenna u sheegaya. Bal muuqaalkaa share gareeya, ilmaadeerka Khaalid Mulle la yidhahdo intaa afka uga gelisaan waxa ku taadaa: warniyo, haddaad naf leeday, reerkiinna iyo dadkiinna u tali. 200 oo dhibaato iyagaba haystee.
Waa idin salaamay. Maanta caawa waxaan ka hadlayaa inanta yaree Xiis arrinteeda. Walaal, inanta yaree Xiis hortaa, inanta yar noloshu aad bay u garaacday. Ilaahay ha u gargaaro. Duruufo adag bay soo martay yaraanteedii, iminkay weyntahayna mid adag bay la daala dhacaysaa. Fikirkii ugu fiicnaa bay qaadatay baan is odhan karaa. Waxaa istiri ilmahaagu dhibaatadii adigu aad soo martay ayaanu marin. Inay meel nolol bay raadsatay, meeshii nolosha ka raadsatayna dhibaato kalaa kala sii kulantay. Aniga reerkan kasoo jeeday Saaqo, walaal, maxaad ku fiicantihiin? Bal su-aalin weydiiyey. Haddaydaan inantiinoo ooyeysa ka qoslin karin, haddaydaan inantiinoo ooyeysa caawin karin, xaalado dhaqaalo nololeed la daalaadhacaysa, haddaydaan intaad ka caawisaan hamigeeda aydaan hal qof inaan u rumayn karin, inaadeer maxaad ka dawatiin? Weliba anuu qolada qurba joogtahan caawa canaananaya. Qurba joogtahay, xaggiina anagu aanu ka jabnay.
Qurba joogta kale ee qoysaska qabiilada kale habeen kasta iskoorra cajiibay xidhaan, dad bay caawiyaan, hablay dhoofiyaan, hablay meherado u furaan, hablay waxaan ku nolol u sameeyaan. Inantaa yare Xiis baa ilaa Burco ilaa Hargeysa ku dhex silacaysa reerkayagi se u dhanaayeen. Markaasay isku tuurtuurayaan, reer hebel baa dilay, reer hebel baa sidankus. Wallaahi aanan qof Isaaqo inantaa yar iyo reer hebel u fiicanna aanay jirin maanta. Hadday jiraan, bal iminka wixii ku dhacay ku dhacee, caawa meel adag bay taagantahay nolosheedu. Liibiya waa jeedkii Siraad, Arqab male, arxanna male, ehelna male. Ilma adeerayaal, intaad isku tagtaan, intaad reer hebel baa wax ku sameeyey, reer hebel baa dilay, ilmo yarna way wadataa, waa hooyo, waa inanteennii, waa cawradeennii. Caawa intaad walaal dhexda xidhataan, bal inantaa yar meeshaas ka saara oo geeya meel ay nolol ka raadsato, at least baahideeda daboosha. Ila inagu inagan waxba u qaban kari weyney. Bal maanta intaa sameeya, intaad naf isgelisaan, siiba qurba joogtaan walaa la hadlayaa.
Ninkaa munaafiqa ee laba wajiilaha ee laydhaha Khaalid Mulla, war waxaan leeyahay waa bil Ramadaan adeer, hadalla foolxun ha naga soo yeedhsiinay. Hablihiinna iyo dadkiina u taliyin adeer. Xiis Xarago waxa weeyaan laandarkiibaa u jooga, annagaa u talinayna inantayada, hablaha iyaga islaayina annagaa waxa weeyaan dhexdooda kuma qaado. Xiis Xaragoy, adna kala garaban leeya walaashay nacabkaaga iyo nasteexaaga, maanaa la ii qarshaa midiyo laygu qali doono baan leeyahay. War Khaalid Mulla wuxuu ahaa ninkii ku tilmaamay inamada reer Sheekh Isaaqa halkaa jooga ee dhibaataysan si uu dadka uga takooro oo meesha loogu dhibaateeya, ninkii magafayaal ku tilmaamay buu ahaa. Waa nin waxa weeyaan Isaaq nacaybku ku wen yahay weeyaan. Waxa weeyaan laandariskow far bay nagu dhex jirtaa, innagii baa laysku keen diray, innagii baa layna kala qaadqaaday. Awooddaynu social media ku leenahay ma yara. In inagu aan isku tagno, aynu tashanno oo aynu dhexdeenna waxa weeyaan wixii soo dhexgelaya aynu gacan biraas kaga qabana wanaagsanayd. Laakiin way waxa weeyaan taasi way dhici weyday oo inagiibaa dhexdeennii galdaloolo laga helay. Wataa Xiis Xaraga lagu dilay iyadoo waxa weeyaan umula, iyadoo ilma yar dhashay, iyadii ilmaheegiiba wataa lagu dhaawacay waxa weeyaan Liibiya. Waa ceeb inaga inoo taalla baan leeyahay. Inantaasi maa loo gurman kari waayey? Inantaasi inta meesha joogtaa ma u hiilin kari waayeen? Inantaasi inta halkan joogtaa miyay ugu hiilin waayeen? Adduunoo meeshaa may ka saari kari waayeen? War damiirka iyo caqligu hayna shaqeeyo maan leeyahay. Ma adduun Khaalid Mulla maanta Xiis u taliyaynu joognaa? War waxaan idin leeyahay, si dheer iyo si gaabanba waan idinla hadlaya dadka caqliga low, Xiis labaa bannaan maanta: kow, in xaqayga loo soo dhiciyo; labana, in meeshaasi laga saaro. Haddii taasi aana dhicinna, kuwa kale ee meesha jooga taatu ka weyn baa berri toole nagu iman doonta. Ha yeeshee quluub wada jirtaa qaniyo sheekhayo baa layidhi. Khaalid Mullana waxaan leeyahay, abti, waa bir Rabadaan, cay iyo magaranaysaa inaan halkan soo istaago fadeexad magaranaysaa uma soo istaagin, laakiin waxaan ku leeyahay dhexdayadu kuma qaadee, kuwiina u tali, kuwa iyaga annagaa u tashanayne. Muuqaalka fogeeya.